Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kulanka Shibile. Barnaamijkan oo aad hadahan oo kale kala socotaan TV-ga Somali Channel, maanta wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha aan ku leenahay Nairobi. Barnaamijka sida caadada ahayd waxaa marti igu ah Fadiilata Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, oo su-aalihiina aad ku weydiisaan halkan, halkaana jawaabaha idinka siiya. Anigoo Cabdirasaaq Ciraa baan idinla socodsiin doona insha Allah. Soo dhowow sheekh marka hore.
Shukran.
Jazaak Allah khayr, waa kuu mahad celinaa sheekh waktigaaga. Saa'ilka ugu horreeya wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Sheekh Shibile. Sheekh Shibile, magacaygu waa Mumtaaz oo joogta dalka Jarmalka. Sheekhow, waxaan maqlay cidiyahaagu yaysan u ekaanin cidiyaha ragga. Anigana meeshaan jooga laguma gado cilaan, mana marsado dawada kalarka ah si aynan weysadu iiga ansixi waayin iyo salaaduba. Sidaas daraaddeed cidiyahaygu waa iska cadcad yihiin. Jazaak Allah khayr sheekh, iga jaahil bixi arrintaas."
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Masalada cilaanka gabdhuhu inay marsadaan, gaar ahaan hadday xaas iyo reer tahay, waa qayb ka mida isqurxinta iyo isdiyaarinta. Waajib maaha, laakiin sunno weeye siay culummo badani qabaan. Sababta sunno looga dhigayna, dee rag iyo dumarka reeraha ah inuu midba midka kale isu qurxiyo way fiican tahay, si qoyska iyo jiritaankiisi iyo niyad wanaag isu hayntu ay u sii jiraan. Haddii aanay ahayn qof xaasa oo nin isu qurxinaysa, wax sunno oo gaara maaha, laba goorabana waajib maaha. Gabadhu gacmaheedii iyo cidyaheedii iyo cilaan inay marisa ay waajib maaha. Saa darteed gabadhani ka tegitaanka ku dambaabi mayso. Wayse fiican tahay hadday reer iyo xaas tahay in ay cidyaheeda iyo gacmaheeda cilaanka iyo isqurxinta kalaba samayso wixii xalaala. Mas'alada kalarka ay tiri gabadhu weysada darteed baan isaga daynayaa, kalarku waa laba qaybood. Midna waa midan qolofta ee ciddida la saare ee weyn, taasi weysada way hor istaagtaa, waayo biyihii ciddida ma gaarayaanoo qolof ama lakab weyn oo fuqi kara baa ka sokeeya. Haddiise wuxuu uu yahay kalarkan la marinayaay midaan muuqaal iyo wax gaaroo la qaban kara lahayn, uu yahay sida cilaanka oo kale wax ciddida la marinayo gelaya ama baaba'aya, haddii uu yahay xukunka cilaanku leeyahay hadday marsato dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Faadumo Xirsi, Sweden baan joogaa. Waxaan ahay gabar xanuunsanaysa. Madaxa ayaa aada ii xanuuna, iyo wadnaha iyo naaska iyo gacanta bidix iyo labada garab iyo dhabarka. Dhimashana waan ka cabsadaa. Salaada markii aan tukanayo khushuuc ma lihi, marmarna qaar waa ilmeeyaa. Hameenkiina waxaan ku riyoodaa riyooyin xunxun. Dhakhaatiirtii waxay igu dheheen waxba ma qabtid. Marka shiikhow, maxaad igula talin lahayd? Maxaanse sameeyaa?"
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdirasaaq, oo astaamaha gabadhani ay isku sheegtay oo dhowra waxay tilmaamayaan waxyaabahan masiga ama cayn ama jin ama sixir inuu yahay bay tilmaamayaan. Dhowr astaamoodba waa ka muuqanayaanoo riyadan argagaxa leh iyo waxyaabaha laga naxee badan lagu riyooday qofku marar uu saso waxay astaan u tahay nooc masi ahoo jin iyo lamida inuu jiray. Astaamaheeda ay ku daraan culimmadu. Astaanta labaad ee muuqanaysa ee culimmadu astaan ka dhigaan waa qofkii inuu xanuun badan dareemayo, baaris kastooo la sameeyana jirkii xanuun jira la taaban waayo. Astaan labaadoo yidhaahdaan waxaa lagu qiyaasaa ama calaamad u noqon kartaa weyn in waxani uu yahay nimankii qolyihii dhibka badnaa uu yahay, ama il ha noqota ku dhacday, ama nooc sixira ha noqdo, ama nooc masi jin ah iyo wax saasa ha noqdaane. Astaan saddexaad ay culimmada qaar sheegaan waxaa weeye ilintan ay gabadhu sheegtay. Inaha marka la isku dara, gabadha waxaan dhihi lahaa adkaarta iyo ruqyada qur-aanka ama ha dhegaysato ama ha isku akhrida ama cid ku akhrida ha u tagtee, inay dhinaca bal ruqyada iyo qur-aanka iyo laysku daweeyaah oo iyaduna ay isku akhriyaysa adkaartii iyo qur-aankii soo arooray, aayad kursidii iyo suuratulbaqara oo guriga ay ku akhriday iyo ama cajalada ay ka shido, oo nabiga wakiila walaa tatisasadicuha albatala ma karaan. Aayad kursigana waa kii xadiidka Abu Hureyre lahaa.
Hadda habeenkaad akhrida shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaqi birabbi nnaas oo kuwii nabiga labadii bilcasam markii uu sixray oo kaleeto qur-aankii u soo degay Ilaahay ku daweeyey min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad ay ka mid tahay. Iyaduna inay isku akhrido, waxay dhegaysan kartana dhegaysato, cid kaloo isleedahay waa qof cid khayr iyo iimaan iyo alla kacabsi dheeraada ay ku tuhmaysana, qof iyo ka badan waxay noqdaanba, iyadoo un dariiqa sharciga aan la khilaafaynin adkaarta iyo qur-aanka lagu aqriyo. Bal dariiqa gabadhu inay dhinaca u jihaysato baan kula talin lahaa. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, Allah idin xifdiyo. Walaal, waxaan ahay nin arday ah oo ku nool qurbaha. Waxaa jirta inaan samaystay tattoo qoraal ah aanse sawir ahayn wakti dhexdaasa. Wixii waktigaa ka dambeeyey waan ka walwalaa. Waxaan ahay, alxamdulilah, nin salaada tukada waktigan hadda ah. Marka su-aashaydu waxa weeye, salaadu maya ansaxaysaa?
Bismillah. Horta taatuugu waa sawiradan la isku sasameeyo ama jirka lagu qoro. Laba qaabab kala duwan baana loo sameeyaa. Waxay si aada u shabahaan, qaarkoodna uu dee la mid yahay markii uu joogto noqonayo. Wixii nusuustu ay sheegtay inay kabaa'irta waaweyn ka mid tahay, saa dadkee sameeyana la lacnaday, lacna allaahu lwaashimata waalmustawshimata wey. Washmiguna wuxuu ahaa ama ciridka ilkaha inta la duleeliyo, marka dhiig ka yimaada gudaha in maaddo lagu guro badmadowga ka muuqdo, ama jirkaba sidaa lagu sameeyo. Laba nooc baa taatuuga loo sameeyaa. Mid dhib ma laho, way bannaan tahay, sawir iyo inuu noqdo maahane. Waxa lagu dhejinayo jirka, waxa jirka lagu dhejinayo ama timaha ama ilkaha ama madaxa ama xubnaha wax ka bedelaya, laba mid buu noqdaa: inuu wax joogta a yahayoo marka la sameeyo jiraya wakhti dheer ama weligiiba jiraya, kaasi takhyiiru khalqillaahi buu galaayoo lama ogola. Waxna waa waxa wakhti go-an jiraya, intuu wax bedelo kadibna baaba'aya, sida cilaankii timaha bedelay oo kaleeto. Kaasi in bannaan iyo inaan bannaanaynba waa isugu jiraa. Culimmadu waxay u badan yihiin kan la isku dhejinaya hadduusan sawir iyo macna xun xambaarsanayn, wax koolla ahaan la isugu dhejiyo wey, markaad rabtana la iska fiiqo. Hadduu qoraalku ama waxa la isku dhejiyey astaanta munaasabad go-an la isugu dhejiye uu saa yahay, ereygana wax dembiga uusan ahayn qoran, sawirna wuxuu uusan ahayn nafleeya noolo la sawirayo, dhibaato ma laha. Waxa wakhtigaa go-ana waxay la mid tahay timihii jilcisada la marinayay bay la mid tahay, ama timahan la gubaye ee Afrika, dadkeeni Afrikaha ee timahaadka dhibka badan ku haysa, maalinba saaluunada la gubaya la taagan yahay, carabtu ama carabiga tamliisi shacriga lagu yidhaahdo, dhibaato ma laha, waayo kuwii adkaaba hoos ka soo baxaya, waqti goorma inta kore jiraysaa. Hadduu wixii wax joogta ah noqonayo, sida qoraallo badan oo jirka lagu qoro ama lagu sawiro oo kaleetana, ma bannaana. Haddaba taatuuga qofkan uu samaystay, ama qoraal ha noqdo ama sawir ha noqdee, hadduu yahay kan jirka joogtada ku ahaanaya, waa noocii washmigii lacana allaahu lwaashimata waalmustawshima, ta samaysiya ta loo sameeya naclada ku dhacda, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduunan ahaynoo midkoo la-aan inta loogu dhejiyo munaasabo jirtay, astaan iyo shicaar iyo calan iyo ama wax quruxiyo uu ku dhejistay ubaxyo iyo kadib markuu dhammaystay dantiisana iska fujiyo iska fiiqay ay tahayna, dhibaato ma laha. Sidii timihii la cilaamay ee kadibna iska caddaaday bay la mid yihiin. Wixii saas loogu dhejinayay hadhowna laga fujinaya ama wax yar kadib baaba'aya, dhibaato ma laha. Taasi waa xukunka guud. Qofku hadduu ka toobad keeno isagoo sameeyey, u khaldamay, waa dambi dunuubta ka mida, tawbuu leeyahay. Qofku hadduu wixii ka shallaayo, iskana daayo, ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, ilaahay waa ka aqbalayaa. Wixii hadduu wuxuu marka zuulin kara yahoo tirtiri karo way awooday, isagoon dhib ka weyn ka soo gaaraynin, waxaa laga doonayaa inuu astaamihii macsiyada iska zuuliyo. Hadduusan kari karin ama dhib ka weyn ka soo gaarayana, ilahay toobadiisa waa ka aqbalayaa. Kuwa la heshay ku taallana dembi uu ka toobad keenay oo uu kari waayo, uusan awoodinna, Ilahay subxana wa tacala laa yukallifu allahu nafsan illaa wusahaa, waxa waajib ku noqon mayso. Billahi towfiiq. Marka Waxaan ka tagnay salaadda ma ansaxaysaa? Salaadda ansixitaankeedu way ansaxaysaa. Waxa salaaddu ay ku ansaxdo washmiga qofka ku yaalla sidiisa uu dembi yahay, dunuubta kale iyo macaasida kale la galu la mid yahay. Wixii dembiga kale qofku galana waa dembi. Salaaduna shuruud ay ku ansaxday leedahay. Shuruuddeeda ka mid maaha qofku washmi iyo taatu inuusan lahayn ka mid maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, waxaan isguursanay nin. Ayaan dambe ayaa aabbahay igu yiri ninkii wuu ku soo furay. Markaasaa nin kale isguursanay. Aniga oo uur leh ayaa ninkii hore yimid. Markaasuu yidhi aabbaha ismaba annaan maqal ee xaggee kugu furay? Marka labadooda kee i qaba hadda?
Bismi illah, alxamdulilah. Masaladani masala inay qadaa iyo dacwo gasho u baahan wey. Qadiyaddu inuu qofku furay xaaskiisii ama waxaanay sidaa u dhaceen keliya ismaqal laguma ogaado. Dad hiqaada oo maqlay baa soo tabin kara. Waxay u baahan tahay aabbihii inta loo yeero dacwaddaa la qaado, ereygii uu ku yidhi gabadha ninkii waa ku furay soo caddee in la yidhaahdo, oo bayine iyo markhaati la yidhaahda keen. Hadduu aabbuhu qirtay warkaa inuusan jirin isagu sameeyey ama markhaati keeni waayo oo ninkan inta loo gudbo la dhaariyo, aabbuhu ku adkaysto dadkiina ma haya yidhaahdo ama markhaatigii ma garanayo dadkii yidhaahdo, ninkaa la dhaarinayaa warkaa inuusan jirin. Haddii sidaa loo dhaariyo ama aabbuhuba ka noqdoo yidhaahda waan khaldamay, gabadhan ninkii horaa qaba, gabadhan ninkii horaa qaba. Haddii aabbuhu caddayntiiyo markhaatigii keena ninkan inuu furay, kadibna ninkaa markuu guursanayay ay ciddadii ka dhammaatay, dee ninkan dambaa qaba. Saa darteed qadiyaddu qadiyatulqadaa weeye oo u baahan dadkii warka keenay aabbaheeday aamintay gabadhu in la yidhaahda soo caddee wixii aad sheegtay. Haddii la caddayn waayo ninkii horaa qaba, ilmahana ninka dambaa iska laho, aqala shay waa ilmo shubha ku dhashoon zina iyo xaaraan loo qasdin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Waxaa qalbigay ku jirta ilmaha dambe yaa qaadan doona inaan ku dhaho, laakiin adaaba raaciyey. Sheekh, waxaan joogi jiray laanta canshuuraadka, carruurtayda iyadaan ka korsaday. Marka lacagta aan halkaas mushaarka uga qaato ma xalaalba mise waa xaaraan?
Alxamdulilah. Horta Cabdirasaaq, masalada canshuuraha asalku xaaraam weeye, asal ahaan xaraam weeye, bal waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ah ee waaweyn bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaan la qaadayaa waa xoolo iyo xuquuq dad ay leeyihiin, iyagoon raalli ka ahaynna waa laga qaadayaa. Waa dad hantidoodii iyo maalkoodii macsuumka ah, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haadaa la yidhi, baa si qasab iyo xooga lagaga qaadaya. Walidaalika asalku nabigu calayhi sala salaam gabadh zina ku dhacday markii ay timid ee xaddii laga fuliyey ee la aasayey buu nabigu ku tukaday. Cumar baa yidhi ma ku tukan waqad zanat, iyadoo zinaysatay. Markaasuu yidhi Cumar widaa laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maksin laqubilat. Towbaday keentay gabadhaasi xataa canshuur qaadaha toobadkana waa laga aqbali lahaa. Gabadh zina ka toobad keentaa waxaa leeyahay toobadeeda weynankeeda iyada iska daaye, xataa kii ka sii dembi weynaya canshuur qaadaha waa laga aqbali lahaa. Waayo xuquuq naas iyo amwaalu naas buu xoog iyo qasab ku qaadaya. Asalku waa sidaas. Marar bay bannaanaataa. Markay bannaanaanayso laba shardi baa laga rabaa. Kow, in masaalix iyo dan guud lagu qabanayo waa laga doonayaa, oo waxaa looga qaadaya dadka jeeb in lagu ritiyo in la cuno aynan ahayn lagu tuntee, dan guud oo tacliin iyo isbitaal iyo wax lamida lagu qabanayo. Laba, waa inay jirta baahi oo dowladdii aynan lahayn hanti ay kaga maaranta iyo inkam ay kaga maaranta aanay lahayn. Labada haddii la helo waa la qaadi karaa. Labada haddii waa istinaa la soo reebaya maslaxada guud darteed. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Sacaadiin oo qurbaha jooga.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa, ninku hadduu tabar yar yahay oo xaasku ka awood badato, marka sariirta la joogo gogol xalaalana ay dhex marayso oo uu sidaas ku nafbaxo, mag miyaa lagu leeyahay gabadha?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalam ala slam, wabacd. Horta waxaa la yidhaha alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Xukumka shaygani wuxuu ku xiran yahay siduu u dhici karo inaad sawir laga bixiyo. Waxay fiicnayd qaabkay u dhici kartoo kale sawir inuu ka bixiyo. Aajaashu dadku way geeriyoodaan, aajaal bayna leeyihiin. Xaalado kala duwanna ajashaadi inay dhammaato way ku soo aadi kartaa. Adoo tukanaya ku soo aadi kartaa, adoo safaray ku soo aadi kartaa, adoo socday ku soo aadi kartaa, adoo sariirta joogay ku soo aadi kartaa. Calaa kulli xaal, dee anigu qofkan saa'ilkii su-aasha uuna weydiinayo waxaa laga yaabaa wax dhacay inay ka turjumayso, siduu wax u dhacay bay markaasoo kale ku fiican tahay. Calaa kulli xaal, haddii ay sababto isaga geeridiisu fal iyadu ay samaysay, si oo sababtay oo kale inay neeftu isaga ku dhegto, qabasho la qabtay, buurasho la isbuurtay iyo wax lamida, hadday fal iyadu samaysay sababta ahayd ama wax ku lahayd, dee qofkii sababtiisa qof u dhintaayo isagu fal uu sameeyey uu qayb ka noqdaay wuu qaadayaa magteedii. Laakiin si loo xaqiijin karaana garanaynin, laba xalaal gogol xalaala dhex maraysa oo keligood guri u xidhnaa
oo mid dhintay weliba, kii wax sheegi lahaa dhintay,
oo mid dhintay, mid dhintay, sida loo xaqiijin kara garan maayo. Laakiin hadday tahay mujarad su-aashu ninkii hawshiisu ugu jiray unbay naftu ka baxday, dee wad ku soo waafaqay un iska dheh, wabillahi towfiiq.
Sheekh, waxaa laga yaabaa inay hawlo badan soo gelayaan oo waxaa la dhahaa nimanka markii la dakra iyo haddii ay naag xaas is arkaan oo kale waa dhimanayaayo, waxaasoo dhan, iyo xataa xanuuno waxaa jira haddii sida TB oo kale, xataa ninka hadduu xaas arko uu dhimanayo. Waxaasoo kale
May taas iyadu dee shaqo kuma lahan oo isagaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo.
Isagaa marka xadgudubkaan la yimi.
Iyadana ninkeedii hadduu gogol iyo uga baahda inay ogolaataa laga dalbaday. Dadkiisa ka naxaya hadday arrintaa dhib geysanaysa isaga inay ka fogeeyaan iyagay tahay, tayadu dembi kuma laha, billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idiin hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan ka shaqaynaa xawaalado. Waxaan go'aan ku gaarnay intaan tashanay in aan giddigaya qaadano khidmad isla eg. Marka ma sicir goyn baa tani?
Alxamdulilah. Su-aashani, Cabdirasaaq, waa kays iyo xaalad Nairobi ka taagan. Xawaaladaha shiray go'aanka uu sheegaya wada gaadheen. Culimmada qaar baa la weydiiyey oo ka hadlay, kadibna waxaa la isla gartay in iyagii dib intay isugu noqdaan ay dad u dhiibaan mas'aladii si wada jira. Way sameeyeen. Culimmaday u dhiibeen baa laga sugayaa intay la kulmaan inay waraystaan sababaha kalifay iyo siday u dhacday. Markaa kadibna xukunka sharciga ee ku habboon laga yidhaahdo. Marka ma hor dhacayno, billahi towfiiq.
Waa xaalad taaganba.
Xaalad taagan oo xaajadeediina culimo ku jiraan oo Nairobi ka taagan weeye, ma hor dhacaynee halkaa hawsha ragga culimmada ee loo xilsaaraynu ka war sugaynaa, billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idiin salaamayaa sheekha iyo Cabdirasaaq Ciro. Waxaan rabaa inaan sheikha ka ogaado, haddii aan nin naagtiisa jeclaado oo aan ku dhaho lacag baan ku siinayaaye ii fur, anoon weli iyada la hadlin, ma dembi ba?
Alxamdulilah. Cabdirasaaqo, maanta su-aalahaagu la yaab bay leeyihiin, su-aalahaaga maanta la yaab bay leeyihiin. Masaladani dhowr dhinac bay leedahay, dhowr dhinac bay leedahay oo masaa'il shabaha ah, laakiin iyada ahaan ma bannaana, iyada ahaan ma bannaana. Laba midkuu yeeli lahaaba ma bannaano, inuu ninkan ku dhiirigeliyo xaaskiisii inuu furo
Oo reerkii dumiyo.
oo reerkii dumiyo. Shuqul shaydaan weeye isku dirka reerka iyo dumintu. Shaydaanku waa kii xadiidku ahaa, carshigiisii fowqa albaxri buu dhigtay, subixiina ciidankiisa waa kala diraa.
Habeenkiina markay soo noqdaan warbixin bay qoladii subaxii la diray keenaan. Nin walba markuu warramo waxa maada soo qabanin buu yidhaahdaa. Kii yidhahdaa reer baan isku diroon kala cayriyey, soo dhowow buu yidhahdaa, shaqo fiican soo qabtay, halka agtidaa soo fadhiiso, oo qadarin dheeraaduu siiyaa. Haddii la furo reerkan oo gurigan uu dumiyo, gabadhani way asturan tahay, gurigeedii bay joogtaa, waxaa laga yaabaa ninkeeda inay jeceshahay, isku fiican yihiin, xuquuqdeedii ay haysato, kafaaladeedii ay haysato. Wax damaanad qaadaya ma jira sida isagu sheegayba berri isaga inay guursanaysa ama ay rabto. Iyadii aad inuu ka galo ninkeedii iyo reerkeedii ay rabta uu ka dumiyo, hadhowna ay dhici kartaba inuuna anficin isagu, waanay guursanba, gurigeediina dumi, mid kalena ma hayso. Reeraha la dumiya waa shuqul shaydaan, ama haweenka la tirtirsiiyo oo lagu dira ninkooda, ama ninka xaaskiisa lagu diro. Dhinaca labaadna ma bannaanaateenoo bal horta intaanan ninka la hadlin iyada aan soo wada hadallo, haween la qabo inaad tiraahda waan ku guursanayaana tii ciddada ku jirtaaba la diiday, tanna ma bannaana. Oo nabigu waa ka xadiidka Abu Hurayra dhihi jiray, laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninkii naag ninkeeda ku dirdira oo isku dira annaga naga mid maaha. Mid saddexaadna anu waa la yaabanahay Cabdirasaaqo, ninkan kaba soo qaado haddii laga yeelo xoola uu bixiyo, gabadhiina ay diidda hadhow, muxuu samayn? Ma ninkii uu dib u qabsanoo xoolahiisi buu dhihi? Gabdho way badan yihiin, wax xalaala Allaha ku siiyo, xalaal raadso. Intaa kadib laba masalo oo shabahdaa jirta oo bannaan. Mas'alo oo masala la yidhahdo khulcu lajnabi, ninka naagtiisa inaad iska furdhahdo ood xoola anaa ku siinaye, mar bay bannaanta. Haddii aad aragta haweentii ninkiina aad ugu dhib qabto, xuquuqdeedii kalaadahay, aada ugu dulman tahay, inuu furana uu diiday, haddii la yidhahdaa khuluc iyo madax furasho iyadana aad istusto adigoon qasadkaagu adu guurso ahayn, inaad qofkan dhibkan iyo dulligan iyo kutumashadan lagu hayo inay ka baxdo, Ilaahay wax ka khayran Allaha siiye hadday tahay, iyadoon ogeyn isaga intaad la xaasho aad waxoogay u garatood siisood ka furtahay, dhibaato ma laha, min baab alixsaani wey. Laakiin waxaa shardi ah inuu waxa sababayo ujeeddadu inay tahay iyada inaad u xisaanfashaa doodaysayo dulmi iyo xaqdarro iyo xaquuq kutumasho lagu haya aad ka saarto,
Aadan dan wadan adigu.
Adigu aadan dangaara ka wadanin. Waa baabul ixsaankiyo way bannaantay. Qofkii baahnaaye wax loo qabanaya, madluumkii loo gargaarayay, min baabi nusrati almadluumi waay. Qof iyadu jeclaan lahayd ninkan mar un inay ka xarig baxdo, taasi waa khiyaar bannaan. Laakiin waxaynan bannaanayn marka adigu ay kuu daba taalla iska fur islaantan si aad u guursato aad rabto, ixsaan iyadaad u samaynaysa mee hadaa dangaara wata. Waa tii hadda layna weydiinaya, taas waay. Dhinaca masaa'il khulci alajnabi bay nin la hadlayo, xoolaan ku siinaya xaaskaagii fur leh, qismigii khulcul ajnabi la dhihi jiray masaladaasay lug ku leedahay. Keliya waxaa taana banneeyey tanna xaaraantinimeeyey qasadka ka dambeeya baa kala duway. Inama alacmaalu biniyaadna xadiidka waa kiiha. Dhinac kaley shabahdaayo in adiga aynan kaa imaaninee ninka haweenta qaba ay ka timaado, isagoo dantaada iyo duruuftaada intuu eegay, sida adigu gabadhan aad madaxeeda ka fakinaysa aad ugu naxday, duruufahaaga kugu naxay. Hadduu ku yidhaha warniyahu gabadha haweenkan qaba gabadhaasaan kuu furayaa ee guurso, iyadoo hadday yeesho waa la ogolyahay. Waana qisadii muhaajiriin iyo Ansaar nabigu markuu walaaleeyey, na xasuutaan filayaa, uu nin kamida ku yidhi haweenkayga labaan qabaaya tagoo tii ku cajabisay soo sheeg waan kuu furi si ciddadu markay ka dhamaata aad u guursato. Nabigu ma inkirin, xilliga nabigeena dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa hadday ka timaada ninka isaga khiyaarkiisa oo baabu nusxiga uga jeedana, dhinacaa way ka bannaan tahay isagu saa inuu isu tuso. Aduu taa kaloo masalatu labadaa masaleba sibay u shabbahdaa, laakiin furuuqda taxriimka iyada ka dhigaysaa u dhexeeyo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Assalaamu calaykum, waa idin wadan salaamayaa.
Waana idiin mahad celinaya. Waxaan joogaa Yurub. Waxaa jirta gabar aan saaxiibo nahay oo aan nin isla jecelnahay. Marka waxaan jeclahay inaan hoos mariyo gabadhaas. Ujeeddo kale kama lihi, laakiin waxaan rabaa inaan guursado ninkaas. Markaan guursadana waxaan rabaa inaan cafis ka dalbado. Marka hawshaas ka warrama.
Masalaha maanta la yaab bay leeyihiin. Alxamdulilah, mas'aladani laba mid. Horta ninkaa aada wada jeceshihiin inaad guursato, isaadi keliya kaama goodee, isagu inuu ku doortana bay ka go'daa. Weliba go'aanka inuu ku guursadaa isagay ka go'daa. Mid gabadha uma bannaana haddii ay ninkaa xiriirayaan qofka kale inay u caydo oy ku dirto, ma bannaana. Oo dadka muslimkaa namiimada iyo isku dirku lama ogola. Hadday waxay rabta inay samayso sidaas tahay oo ninkii iyo naagtii kale gabadhii kale u kala warxun tashiilaan rabaa si aan ugu diro oo iyada uu uga jeedsado, kadibna hadhow iyadii ninkaan ku diray cafeen iraada hadday tahay, dee ma bannaana. Laakiin masaladu ay tahay iyaduna ninkan way rabtaa, tanina way rabtaa, dee laba ninba hal gabadha way wada rabi karaan. Haddii ay gaadhay heyrkii khidbada la yidhaahdo oo intuu weydiistay la ajiibo haye la yidhi, dee laguma dulfallisi karo. Haddayna heerkaa gaadhinna nin kastaba guur waa kala hadli karaa. Nabiga xilligiisa alai slam, Faatima binti Qays markii la furay wuxuu ku yidhi, markay ciddadu kaa dhammaatay la soo socodsii. Intay ciddada ku jirtay laba nin baa u tegey, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan iyo Abuljahm baa u tegey oo mid walba guur kala hadlay. Markay dhammaatee nabiga u timid waxay tii labadaa ninna waa ila hadleen. Marka Soomaalida waa ka yidhahdaan kunna waa shukaansadaa, kowna waa ka guursadaa gabadha. Sida gabadhu laba nin guur ugala hadli karaan oo kala duwan, ama isog amaan isogeyn, ninkuna laba haweena oo guur ka rabaayay way isu bandhigi karaan ama guur way ka doonan karaan. Laakiin waa inayn iyagu isdulmiino, isku diritaan iyo waxunu kala sheeg waa inaan ka shaqayno. Billahi.
Asalaamu calaykum. Hawada waxaan idiin soo marinayaa salaan. Magacaygu waa Madoobe. Waagii dagaalkii sokeeye ayaan guri qabsaday. Ciddii lahayd ilaa hadda iima imaan. Yaan ku wareejinayaa mise waa iska sii haysanaya?
Alxamdulilah, horta intaad haysatayna waa dembi, si haysiguna waa dembi. Guri dhanoo magaalo ku yaalla, dadna degan yihiin oo deris lahaa, ma badna in la garan waaya dadkii lahaa. Hadday ku iman waayeenna dadkii lahaa waa la naadin karaa. Warbaahin iyo idaacadiyo telefishinaa ka jira. Iyaga haddii la waayo dad ahal iyo qaraabo u ah ama garanayaa inta badan la helaa. Guryaha magaaladu neef xoolo oo baadiye ku lumay maaha. Marka qofka waxaa laga doonayaa horta gurigaa inuu faraha kala baxo. Isagu xaqdarru ku degan yahay, dadkii lahaana idan uma siinin. Inaad maal intifaacsato aada og tahay in dad leeyihiin, dadkiina idan aadan ka qaadanin, dee aklu maali lghayri biduuni idnihim waay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada wey. Yaa loo dhiibayaa haddii laba waayo ama inta la sugayo? Ciddii masaalix caama iyo danta guud ummadda lagu aaminaa loo dhiibayaa. Haddii la kirayn karo waa la kiraynayaa, wixii ka soo baxa waa lagu dayactirayaa, wixii kalena meel baa la dhigayaa ilaa dadkii laga helo. Haddii laga quusto maxkamad sharciga la geynayaa, axkaamul waqfi inuu gelayo bay xukumaysaa. Markaa kadibna waxa ka soo baxa qofkii hadduu dunida gurigii intifaacsan waayey, waxaa ka soo baxay baa meelaha khayrkaa lagu bixinayaa si uu aakhara u intifaacsado. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Waxaan adagu hawada idiin soo marinayaa salaan sheekha iyo dhammaan Somali Channel. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, xaaskaygu waxay jeceshahay inaan sariirta waqti dheer la joogo, anna anoo daalan ayaan imaadaa. Marar qaar ayaan ku dhahaa dhakhtar ayaa dawo ii soo qoray oo yidhi bil ha u dhowaan xaaskaaga. Marka ma dulmi baan ku sameeyey gabadhaas?
Waa la yaabka aan sheegay maanta, waa la yaabka aan sheegay. Su-aalahaagu maanta caadi maaha. Alxamdu lilah. Dabcan takaaliifta sharcigu iyo xuquuqdu waa inta la awoodo. Walidaalika xuquuqda qoyska markuu qur-aanku ka hadlayay, Ilahi wuxuu yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Naftu waxaynan awoodin dusha lagama saaro. Nafaqaadka marka laga hadlayana waa kii la yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Nin walba intuu awoodo. Takaaliifteed xuquuqda bini aadanka iska badaaye, xuquuqda rabbi waa inta la awoodo ah. Saa darteed ninkani laguma laha wax uusan awoodin, laguma laha. Gaarnaantii qofkii qof shaqeeyo subax kaloo habeen soo dhaca haddii uu yahay, dabcan isagoo daalan wuu imanayaa, haddana waqti hore wuu ka lahayaa. Qoftii dumarka ahayd iyana xaq isaga waajib kuma aha. Waxaan waajib ku ahayn wixii uu kaga warwareegaya hadduu dhib ka weyn ka cabsadana, reerku ninka iyo xaaskiisu inay been isu sheegaan waa la ogol yahay. Hal qaaciday leedahay beenta bannaan ay isu sheegayaan: in xaq lagugu lahaa aadan ku duudsiyeynin, xaqaadan lahaynna aadan ku doonaynin baa la rabaa. Haweentu ninkeeda si aan waxu jirin way u sheegi kartaa, way bannaanta. Ninkuna xaaskiisa sidoo kale wey, laakiin shardi xaq lagugu lahaa inaadan duudsiyeynin, xaqaadan lahaynna aadan ku doonaynin. Intaa haddii la helo, reerka jiritaankiisaoo la ilaaliyaa ka mudan erayo xiisad iyo xaalad lagu dejinaya ama marxalad lagu dhaafayoo kale. Intaa waa fahantaan malaynaya. Mar haddii ay tahay qofkii waajib aynan ku ahayn, wixii uu kaga meermeeri kara way fiican tahay, laakiin dee bil way dheer tahay, wakhtiyo dheerdheer yuusan ka dhigine, mid baa Wax macquula dee ha ka dhigo.
Wax macquula.
Ninkii xaaska ka dhaartay baa 3 bilood la siiyey, soo mahayn? 4 bilood leh, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. 4 bilood ka badanna lama ogola. Waxay yidhaahdaan 4 bilood ka badan maxaa loo diiday? Qaacido xisaab bay ku fadhiisiiyeen. Waxay dhaheen ninka afar baa u bannaan, isku celcelis afartii bilood bil buu la joogaa. 4 bilood hadduu qadiyo, dee afartii saddex markay ahayd ta afraad inay heshay ahayd. Haddii loo xariig dheerayo afartii dhammaatay ka hor ka badan lama ogola. Haweentuna ninka afar bay ka sabri kartaa. Xafsa waa kay ku lahayd Cumar radi allahu canhu markii uu weydiiyey ciidamada furinta dagaalka aan ku dirayno iyo halka dhufa iskaga jiray intay ka samri kartaa. Kadib uu bilaabay barnaamijkii ragga 4 bilood ninkii gaaraba in lasoo fasaxo si uu reerka ugu yimaado. Marka waan rajeynayaa wixii bil iyo laakiin bil lafteeda way badan tahay, inuu ka yareeyaan u soo jeedin lahaa. Bil munaasaba, Cabdirasaaq oo sheekadan waxay xasuusisay sheeko kale, hadal ba hadal lagu xasuustaa. Nin baa la iga sheegay sidan oo kale ay qabsatay. Kadib waxaan sameeyey xogay markaan joogaba tabliiq baan u bixi baan dhahaa buu yiri. Tabliiq baan raacay, markaasaan magaalada dhinac shishe meel albeerga yar iyo masaajid iyaan iska seexdaa buu yiri, saan usoo yarnasta. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Marka ninkan laftiisa tabliiq waa muhim buu yahay. Su-aasha ugu dambaysa sheekh waxa weeyaan: asalaamu calaykum waraxmatullah, waan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo waalidkay oo dhintay sida ugu fiican oo aan ixsaan ugu samayn karo.
Alxamdu lilah. Saddex arrimood samee, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu fiican. Marka koobaad, ducada ugu dadaaliya alla bariga: Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu ajirkiisa badi, Ilaahu dembigu galay khayr ugu bedel, Ilaahu jannada gee. Ducadaas ugu dadaal, gaar ahaan awqaadda la aqbala ducada, sujuudda iyo xilliga suxuurta iyo sida waqtiyada lamidka. Ta labaad, haddaad heli karto hanti iyo maal, waxaad ugu dartaa wax waqaf oo ajirkiisu soconayo. Masaajid ha noqdo, isbitaal ha noqdo, meel ha noqdo, biyo laga cabay iyo ceel ha noqdo, taa ajirka soconaya oo sadaqa jaariyana u samee. Ta saddexaad, dadkii isaga lagu xidhiidhin jiray xiriiri, oo ama qaraabo isaga kugu soo dugsan jirtay oo isagii kaa dugsanaysa, Ama saaxiibbe iyo asxaab uu lahaa oo uu qadarin jiray, isaga dartii u qadari. Waayo min albiri bacda albiri waxaa la yidhahdaa inaad xiriiriso ahla wuddi abiika, aabbaha dadkay saaxiibada isjeclaayeen inaad si fiican u xiriiriso ood magiciisii ku xiriiriso si uu u jiro. Taa lafteeda waa qayb saddexaad. Waxaan rajeynaya saddexda haddaad samaysay wax fiican inaad samaysayo aada ugu baari noqotay waalidka.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee Somali Channel. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay Nairobi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay, martina igu ahaa, su-aalahana idinkaga jawaabayay, Ilaahay ha xifdiye, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Dhinaca farsamada waa Injineer Abukar Bataar, Cabdifitaax Janto iyo sidoo kale Siciid Nadaara. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaad su-aalihiina noogu soo diri kartaan ciwaanada shaashadaha idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.